Waxaa maanta ka qalin jabiyey kuliyadda barashada culumta caafimaadka ee Jigjiga Health Science College arday baratay culumta caafimaadka. Ardaydani ayaa noqonaysa dafcaddii 16aad ee ka qalin jabisay kuliyadda barashada caafimaadka ee Jigjiga Health Science College. Horeyn waxaa furay munaasabadda maareeye ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga Health Science College, Mudane Haaruun Xasan Abuukar.
Mudanayaal marweyn, kulliyadda caafimaadka Jigjiga waxay mar walba qalinjibisiisaa, sanad walba waxay qalinjibisiisaa arday xirfadda caafimaadka baratay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan inkala soo qayb gala qalinjibintan ama hoolkan sida quruxda badan loo soo qurxiyey. Ardayda maanta qalinjibinaysa tiradooda waxa weeyaan 284 arday, oo 172 ka mid ah ay yihiin gabdho, 112da kalena ay yihiin wiilal. Mudanayaal marwooyin, kulliyadda caafimaadka Jijiga waxay dadaal dheer ugu jirtaa sidii ay ku soo saari lahayd xirfadyaal caafimaad oo tayadooda aad u sarraysa, islamarkaana si loo xaqabtiraa baahida bulshada ee deegaankeenna, korna loogu qaado yoolka horumarineed ee caafimaadka leeyahay deegaanka iyo dalkaba. Ardayda maanta qalinjibinaysa waxaan kula dardaarmi lahaa in arday walba uu mas-uuliyaddiisa markii dee meel lagu qoro shaqada hela oo bulshada uga adeega si daacadnimo ah, aqoontiisina ugu faa'iideeya, isla markaana dee waxbarashadiini oo maanta chapter ka mid ah chapterada waxbarashada idiin harsan aad maanta soo dhammaystirteen aad iyadana sii wadataan ilaa.
Dhanka kale isaguna waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Dr. Sharmaarke.
Siinayaa oo aan idiin soo dirayaa hambalyo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaa sharaf iyo maamuus ii ah in aan ka soo qayb galo munaasabadda lagu xusayo ama loogu dabaaldegayo qalinjibinta dufcaddii 16aad ee kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga, oo ah warshadda ugu weyn ee soo saarta xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka. Waxaan ogsoonnahay in qorshuhu fog ee sektarka caafimaadka uu yahay in la soo saaro xirfadlayaal caafimaad oo tiro ahaan iyo taya ahaanba dhammaystiran, islamarkaana ku hubaysan xirfadaha kala duwan, una carbisan sidii ay adeeg caafimaad oo hufan u gaarsiin lahaayeen bulshada deegaanka, adeeggaas oo ah mid ay ku dheehan tahay ixtiraam iyo naxariis.
Ugu dambayntii waxaa 5 Somali TV dareenkooda la wadaagay ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyaddani.
Waalidiintaydii, walaaladay, asxaabtaydii dhammaan soo garab taagnayd waqtigii waxaan soo baranayay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan ciddii ila qaybsatay maanta farxaddayda.
Inaan ugu adeegi doono insha Allah sidaacadnimo ku dheehan tahay, haddii Allah awoodale qadaro ayaa ii qorshaysan insha Allah.
Iyo bogaadinba leh waalidkii igu soo ababiyey, igu soo tacliimiyey, ilaa heerkan maanta aan taaganahay i soo gaadhsiiyey, waana labadayda waalid. Intaa waxaan raacsan lahaa, maanta waxaan nahay arday caafimaad oo wax u bartay dalkooda iyo deegaankooda.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, 5 TV, Jigjiga.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.